Qabiltu nikaaxaha wa taswiijaha bilmahri almadkuur. Waxaan kuu guuriyey Canab Cali Nuur oo meherkeedu yahay 50 garaam oo saafi ah Singabuur, anigoo wakiil ka ah weligeeda. Ma aqbashay? Canab waa walaashay, oo weliba walaashay oon aada u jeclahay. Jacayl oo waxaan jeclahay ay dan iyo maslaxa midna aanan ka lahayn, maxaa yeele waa walaashay, waxbaan barnay, jaamacadna waa ka bixinay. Inta aan waxbaraynay Canab waxay ahayd qof aad u akhlaaq badan. Weligeedii allaheed codsi oo afka ah ama hadal ah iyo maysan sheegin waxay iga rabto. Waxay ii soo diri jirtay fariin ilaa aan ka noqdo aniga markii ay fariinta iisoo dirto, anigoonan hubin fariinteeda, inaan ka jawaabo baahida ay qabta. Maxaa yeelay waxaan ahay walaalka weyn ee cidda. Walaalku akhul kabiiri kal abya diinta tiri. Walaalka weyn waxaa waaye waalidka booskiisoo joogaa xagga ixtiraamka, dareenka iyo xagga tala qaadashada marka ay xaaladuhu arrimaha familka ay taagan yihiin. Axmedow, in ay Canab Cali Nuur aad saygeedii tahay oo aad, maxaa la yidhahdaa, ay ku jeceshahay ayaa ku tahay wiilkeena, ayaa ku tahay wiilkeena. Waxaan kuu ahay walaalkaa weyn iyo waalid. Maanta laga bilaabo mas-uuliyaddeedii adigay kugu wareegtay. Waxay kugu tahay ammaano, waxay kugu tahay ammaano. La qosol, la cayaar, ha ku cayaarin. Allah ha kuu barakeeyo. Baaraka Allaahu lakuma wabaaraka calaykuma wajamaca baynakuma fi khayr. Hada wama santum.